Wax akhrisanaysaa?
Saaxiib, meyta cashar baan dhigananaa, imika kaalay la dhig.
Haay, waa maxay? Makoon baad soo ka timid? Waa maxay? Xishoonaysa ilmi koon baad wax akhrisanaysaa?
Saaxiib, cashar baan dhigananaa, imtixaanadiina soo dhow, waqtina ma haysana, kaale soo fadhiiso, ila dhigo casharka.
Imtixaanku weli hadhay baad imika madaxay sii wareerinaysaa.
Inkastuu weli yahayna waa inaa lasii akhristaayo, de wax laga sii yar faa'iidaystaayo. Saaxiib, soo fadhiiso aan akhrisan.
Iyana kale isla dhiganaan u tegaynaa, waan iska soo baashaalnaa. Maxay doqonaa noqon saaxiibna mari.
Waqti aan meelaha ku tagana ma haysto anu imika waxbarashaan dhigana, haddaad soconaysana socodii kalena kaale ila dhigo.
Saaxiib, aduu orod, madaxan baa tan ku wareerinaysaa anuye ya.
Wasalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Xagee ka timaadeen?
Xaggan dugsigaan ka imid.
Oo maxaa u doonteen?
Waxaan u doonnay wiilkayga ayaa xaggan dugsiga koobaad baxo.
Ee.
Koobaad shilimaadkii iyo abaalmarintii baan usoo qaado oo xagga dugsigaan ka imid.
Oo iskuulku koowaad baxay?
Aa.
Oo abaalmarin baa la siiyey?
Aa, abaalmarin baa la siiyey.
Haa, kaygii ma maqlaysay? Kaygii in la yeedhiyey ma maqlaysay?
Way kaaga de maanaadi weydiinay adigu, kaaga weydii, wiilkaaga weydii.
Isagaan weydiin, xaafadaan tego. Haye, waa inan fiican weeyaan, inan fiican baad dhashay. Haye adeer, Liibaan, Liibaan adeer. Xasan, kaalay, waa kaalay. War waxaan ku idhi, iskoolkaaga iga war.
Iskoolkii aabo 35 baan baxay.
Ma qofka 35aad baad baxday?
Haa.
Qofka 35aad? Way way way, adigoo toddobadii cisho u dambaysay imtixaanka sidaa u akhrisanaya casharka oo jilcisanaya oo sidaa ugu fooraray, iyaad qofka 35aad baxday.
Yaabo, waad arkaysa ma inaan taranayo mar kastaba saa u dhigto wax kastaba.
Igu daani, sidee inankayga oo toddobadii cishe u dambeeyeyba sidaa wax u dhiganayay, sidaa wax u dhiganayay, oo 10 buug jilcinayo casharka toddobadii imtixaanku soo dhawaaba jilcisanayay, siduu qofka 35aad u bixi?
Toddobadii cisho ugu dambaysay ayuu xafidayay. Toddobaadkii ka hor maad ka warhaysay adigu inankaaga?
Dee maxaa jira inta ka horreysay?
Iskoolka markuu jooga maad ka warhaysaa? Markuu guriga yimid maad waraysataa? Maxaad soo dhigatay aabbo? Maxaad haysaa? Inankaaga waa inaad ka war haysaa. Xitaa habeenkii markuu soo yidho waa inaad buugga furtay, maxaad soo dhigatay, eesay wax kaa yihiin, maxaad u baahan tahay, maxaad caawimaad u baahan tahay. Waalidku waa inuu ilmihiisa xiriir la yeeshaa, uu ka war hayaa. Xitaa iskoolka markuu yimidaba, markuu fasalka soo galaba, xitaa tobankiiba wuxuu keenaa laba, saddex iyo waxbuu keenaa.
Inaan habeen walba wax dhiga idhaahda bay ahayd.
Ha, waa inaad macallimiinta xiriir la yeelat. Hadda marba waan ku yeedheen, maxaad imu weyd?
Maalin baad ii yeedheen, maalintaa geeri baa dhacday, jaamaca iyagu qof ka dhintay, jaamaca iyaga qof ah iyo cishadaa dhintoon ku maqnaa ma iman, waa run.
Ha, waa inaad ilmahaaga ka war haysaa. Waa inaad annagana
Telefoonka kala qoranaya hadeetooda baan ka Hayo.
Soo ma? Ha.
Raalli ahaa.
Waa saase marka khalad.
Raalli ahaa.
Hay, salaamaad. Salaam, hay, salaam.
Ardaydu iyagoon waxbarashadooda ka tegin si heer sare ay u gaadhaan, waalidiinta iyona bulshada door muhiima ayaa ka saaran.